Waxaa waaye tinta xabad weynna way ka dhigaysaa, wayna u bixinaysaa ciyaalka, maasha Allah, aad iyo aad. Adiga weynna haddaa rabtid waa marsan kartaa. Waa saliidan cajiib, waa tinta xaadxaada dhanay ka baabi'inaysaa, madoobay ka dhigaysaa, culus xabad weyn eh badan oo dheerdheeray ka dhigaysaa, adaaba u bagi doontidba insha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaasaa.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay walaalaha igu xiran dhammaantiina. Waa mar kale iyo video cusub oo faa-iido leh. Codsigii gabdhaha abaayooyinka ee idhaheen saliid gabdhaha yaryarkaa timaha jajabka ka baabiiso una bixisaa u baahannahay. Haddaba waa kana maanta saliid dabiici oo tinta qurux xabad weyn dhaadheer ka dhigayso, jajabka iyo xaada dhan ka baabi'inayso, oo adi gacantaada aa ku sameysanaysid, waxyaalo dabiici ahne aa ka sameysanaysid ayaa idii wadaa. Haddaba ka faa-iideysi wacan. Maxaa rabnaa inaa isticmaalno? Waa inta shay aa ujeediin ee meeshaan taalo ayaa rabnaa maanta inaa isticmaalno. Waa saliid qumbo, saliid qumbo dabiici ah waaye. Saliid qumbo waa taqaaniin, saliid qumbada caadiga ah ayaa u baahannahay inaa isticmaalno. Saliid qumbo aan baaquli kusoo shubtay oo sidaa ujeediin. Waxaa kaloo isticmaalayaa maxaa la dhahaaye tuun, sanjabiil. Waxaan isticmaalayaa xabaturashaada la dhahaa bahashan, shanfaxna waa la dhahaa af Soomaaliga sida la ii sheegay, iyo xabatusooda iyo xulbad. Shanfaxda saas u eg tahay, xabaturashaad waa kole, xabaturashaadna waa u taqaaniina umaleynayaa. Iyo waxaa kalaa rabaa inaan isticmaalno xulbad, xulbadna waa taqaaniin. Marka tuunta iyo sanjabiisha soo videogu idinkugu dheeraanin waa soo diyaariyey. Tuunta qolofteeda waa kasoo fiiqay, laakiin sanjabiisha qolofteeda ayadoo le mooyaa qaatay waa tum. Haddaa mashiinaysatid labadooda tuunta taa qolofta ka fiiqdid waa isku shiidi kartaa, yacni waa isku dhex shiidi kartaa, wax biyo iyo wax lagu daraayo male. Laakiin ani hadeertaan waa soo tumay sida aa ujeediinbo. Waxaa waa idii soo gaabiyey. Waa tuun iyo sanjabiil, waa sanjabiisha qolofteeda wadataa. Xulbad maxaa la dhahaa, xabad soodo waaye tan, xabad soodo qalalan waaye. Xabad soodada tinta waxay ka caawinaysaa xabad weyn inay ka dhigto oo culus ay ka dhigto. Timaha ilmaha qaar waxaa waaye khafiif oo jilaacsan oo bibiyo ah waaye, marka jirmiya u yeelaysaa, culus oo xabad weyn ay ka dhigaysaa. Haddii tinta xabad weyn already ay ku tahay oo jajab kale rabto inay kaa baabi'do ay ku dhadheeraatana waa iska day kartaa. Maxaa la dhahaa, xabad soodada. Xulbad xabaturashaada ayadana sidoo kaleenta xabad weyn ka dhigay tinta culeys u yeelay, wayna bixinaysaa. Waxaa kuusoo hartay ay xulbo. Ay xulbo waxaa ku dhahay bisinka caadi ma ahan, tinta dheerdheer ay ka dhigaysaa, rifrifka oo korka dhanna way ka baabi'inaysaa. Maxaa ku dhahay, xulbada waaye. Xulbada maasha Allah lagama sheekeyn karo. Tuunna waaba taqaaniinba, tuun waxaa waaye tinta way bixisaa, shaambooyinka tuunta laga sameeyo waa taqaaniin. Laakiin xabad soodada haddii oo tintaada ay xabad weyn kuu tahay waa iska dii kartaa. Tinta xabad weyn ka dhiga oo culeys ah, jermina way u yeeleysaa, macnaha culculus ay ka dhigaysaa. Timo khafiifa jiraan oo jilacsan oo khafiif oo naf lahayna jiro, marka xabad adag ka dhigay. Tuuntana tinta waxaa waaye wayba bixisaa, shaambooyinka tuunta iyo laga sameeyo saliidda waa aragteen see tinta ugu fiican yihiin, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kalaa kuusoo hartay sanjabiisha, kaala iska arag, agoolkii waxaa dhanna way ka baabi'inaysaa. Hadda saa u sameysanayna ila arka. Waxaa u sameysanaynaa digsi qalalana dabka saaranaysaa. Digsigii hadda aan dabka soo saaranay oo qalalan, dabkan waa u gaabinaysaa, saliidii ku shubeysaa. Saliida ku shubba waa ujeediin idinkabo. Saliida markaa ku shubta dabkana daciif qabo waa ugu dhigay, yacni number 1 number 2 waa u geynaysaa. Xulbada ku shubeysaa. Waxaa kaloo ku shubeysaa xabad soodada ku shubeysaa. Xabad soodada iyo xulbada 5 daqiiqo aa u deynaysaa inta ay soo karayso, dabkana u gaabi iyose kaa gubanin insha Allah. Labadoodaas marka waxyar isku taqtaqayaan, saliida carafa kasoo baxeysa waa ujeedin, tartiib say u karayso, dabka waa u gaabiyey. 5 daqiiqo kabacdina marka ay karto waxaa ku darsanaynaa xabaturashaada. Xabaturashaada ayadana waxaa qalalan waa aday saddexda shay oo qalalan aa marka horeenta isku dardarsanaynaa, because waxaa waaye inay saliid dhalaana la rabaa maano, saddexdooda kuwa kale way qoyan yihiin, dhaqsee dhalaayaan. Xabaturashaada shanfaxa la dhahaa maali dheh horta hadda kor gabdhaa ii sheegeen kumadiga shanfax, shafnax, shanfax maksaye, shanfax iyo shanfax. Qofkii kasoo askomadiga loo iiga soo saxabal ani xabaturashaada u kasaay shanfax, shanfax mooji, wallaahi bilaahi. Saddexdoodana isku deeheynaayan ku dhahay ilaa 5 daqiiqo. Saliida kalarkeeda waa isbedele, Saliidan u gaabi, kalarka uu isa soo babedela, isa soo babedela, tartiiba dhush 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 u dhahay, waa ujeediino. Marka insha Allah waxaa waaye saddexdoodaas markay isku waxeysmeen, hadeertaana maxaan ku darsanaynaa? Tuunta ku darsanaynaa. Tuunta aa lagu daraa abaytuune, dhac aa lagu siinaa, saa ujeediinbo. Abaytuun waxaa waaye tinta bisinka bisinka laguma gaaro, tima adag adag, yacni jareer ma ka wadiyahay, wax jareer naga dhigaa maanoo keenta ay dhiinin, jareer ma laga wado, yacni tin oo jirmila qurux badan oo qabsamaysay ka dhigaysaa, way bixineeno, aflaakana ma isku arkeysid, ay sanjabiil ee agool ma isku arkeysid. Sanjabiishaa ku darsada hadda, sanjabiil agool ma ku arkeysid, waxbana ma ku arkeysid. Fiideoga waxaa waaye codkii horeenta uu ku duuba iga halaabay, codkan gadaalaa ka saaray, saa dareemeysiin, waa dareemeysiin umaleynaa. Marka inay isku karaana la rabaa, way carfooyaan, way qiiqooyaan, indhahaas iga galooyaan. Dabkale ugaabi, dabka ugaabi, ugaabi, halahaas inay isdhuuqaan oo saliidda kalarkeeda bedelanto, intaasna nuxurka dhexdooda ku jiro inuu noo soo baxaa rabnaa, ee qolof noqdaan, ayaka dhan qolof qolof noqdaan, because nafaqaadka dhexda ugu jiro aan ugu baahana, waa kamiira rabnaa ayaan ku dhehe yaa nafaqaadka dhexda ka rabnaa. Nafaqaadka dhexda intay ka baxayaan, dabka u gaabi 30 daqiiqo, 25 daqiiqo udee, dabka gaabi, dabka iska dheereen. Haddii iska gubtaan aa dhow shaqa makuli shuqul adaa iska gubta, dabka isku dheereenin. Dhuxul hadaa ku kariyeysid, dhuxul yar uu ku dhigo, hadaa kuu kariyo waxaas isticmaalaysid, u gaabi number 1, number 2, 1, 2 ugee, aad meesha ugu hooseysa u geyneysaa. Kadibna waxaa ku dhahay nuxurka iyo nafaqaadka isku baxaya. Saliidda urka badanna wuu ka dhimanaa, xabatoodada iyo tuunta iyo xulbada way shiiraan, saa taqaaniin, yacni shiir oo ayaga u gooniya leeyihiin, wax ur eh maaha. Marka shiirkooda wuu baaba'aa markay karaan, sida afartooda markay isdhex galaan nooc kaleentay kusoo baxayaan, si caraf caraf camal oo shishiirin ee waxa la dhibsanaya, yacni ma waa ku seexan kartaa, waa marsane, waa ku duuduube, masaraa dhakab ku siine, waa ku jiifana. Abaa gabar yariista waa u marine, waa ugu duuduube ama waa ugu galaame, waa ugu tidceysaa, yacni maanta camal u marine, beri camal ka dhaqeysaa. Haddii kaleentana 3 saac 4 saac u daa, kabacdina waxaa waaye ka dhaq. Adi ugu yaraan hal saac ha u marsanaato, inta kale ka badi, hal saac wixii ka badan le adi. Saanay noo noqoto, ujeedin nafaqaadka dhan waa ka bixin, saliid saas isku bedesho, kafeegaasay noqdeen, wixii dhan waa isku fashuuqeen, qolof qolof isku noqdeen, ujeediin qolof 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 qolof, saliidda dhanaa ku baxda meeshaas. Qumbana tinta maba lagu gaaro, basii ogtihiin qumba waxaa waaye kii ahaa. Hey wallaahi tinta waxaan ku dhahay uu ka dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Abaa wax caag lagu xiro waxay yihiin aada aqoon, waxaa ka fiican waxa aad gacantaada ku samaysatid waaye yaa. Wallaahi wax dabiici oo gacanta lagu samaysto wax ka fiican male. Haddana maxaa rabnaa inaa qaboojino oo miirno. Shaandhamiiraa soo qaadanaysaa, shaandhamiir markay qabowdo kabacdi waaya, shaandhamiiraa soo qaadanee, qashinka dhan asoo xash eh, xash makasaysiino, xash camaleeti asoo eh oo kaasoo haraa, saliidda dhan way ka baxday, qashin caadi noqona. Saas hadaa u taabita hadaa waa dareemaya dhexda dhan wixii ku jiro dhan way ka babixeen, way ka babixeen. Marka waxaa la sameynaa hadeertaan waa soo miiraa.
Waatana saliid saan inoogu soo baxda, kaala iskara, qashinka dhan kasoo miiri, waa soo qaboojiye. Waxaa ku dhahay xitaa ur badan ma lahan, maasha Allah, way carfeysaa, yacni waa u deyn kartaa, waxaan ka wadaa waa lagu seexan karaa. Xulbada iyo shiirkooda macnaha ma soo bixin, carafay isku bedeleen markii ay kareen oo saliidda ay dhex galeen. Kaala iska araga ku dhahay, cunugta madaxa umar ugu masaajeeya maalin kasto. Waa ka dhaqi kartaa waana u deyn kartaa labadaba, sidii adi markaas damacsan tahay. Laakiin bisharuud adiga ugu yaraan 1 saac 2 saac waa inay u marsanaataa, 3 saac. Haddii kalena haba iskaga marsanaata, maanta camal u marinay, beri camalaa ka dhaqi kartaa, waa lagu seexan karaa, wax ur badan ma lahan. Tinta waa u marine, waa ugu dabe, kaala iska arag. Adiga weyn waa marsan kartaa, tinta meelaha salka ku masaajiya, way buuxinaysaa. Kaala iska aragday halaha alaaba ku jirto waaba aragteenbo, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin, ka faa'iideysta. Saliidan caadi ma aha wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Halahow ku anfacayo sameysa, yacni oo kugu filan. Wax badan waa sameysan kartaa, wax oo 2 maalin week amarsid waa sameysan kartaa. Adaaba hadhowta usoo laalaaba doontida, iska badsa marka hore, yaa waa u bagi doontaa hubaal waa, insha Allah. Waxaa rajeynaya ka faa'iideysta, inaad ka faa'iideysan doontiin. Waa inoo video dambe oo xiiso leh oo faa'iido leh, insha Allah. Ku mahadsantaa daawashada videogan, insha Allah.